بسم الله والحمد لله، صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم لهم سلم يستمعون فيه فليأت مستمعهم بسلطان مبين. أم له البنات ولكم البنون. أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday ayadda 38aad ee suurata Atuur. Rabbi wuxuu yidhi: am lahum, ma waxaa u sugnaaday, sullamun, sallaan ay ku fuulaan cirka, sallaankaasoo yastamicuuna ay soo dhagaystaan waxyiga, fiihi ay caleyhi dushiisa kusoo dhagaystaan. Falya'ti ha la yimaado, mustamicuhum kooda soo dhagaystaayo, bisultaanin xujo iyo buruuf, mubiinin cad ha keeno. Hadduu yidhaha waxbaan soo dhagaysto, cir baan fuulay. Wuxuu yidhi waxaad ku tidhaahaa am lahum sullam yastamicuun. Amtan bimacnaa bal wey, bal alahum sullamun, ma waxaa u sugnaaday sullam. Sullamka waxaa la yidhaha shayga wax lagu koro, jaranjarada ma ahee, mascadka wax lagu koro oo sallaanka la yidhaaho. Ma sullam baa u sugnaaday ay cirka intay saartaan ay xagga samada wax ka soo dhagaystaan? Miyay haystaan? Haddaysan taasi ma jirtaba, haddaysan sheegtaan, qofkii yidhaaha anaa cirka tagay wax soo dhagaystay, bal ha keenee da xujo wax lagu garaysto ha keeno. Taasina ma jirto, maxaa yeelay waxyiga Ilaah baa dad ku khaas yeelay, macni waa cid gaara la siiyey. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas. Qof waliba iskama keensan karo, waa doorasho Alle, taasi uma suurta gasho. Am lahum, bale allahuma waxaa u sugnaaday sullamun, sallaan miyaa u sugnaaday, yastamicuuna ay ku soo dhegaystaan, fiihi ay caleyhi, fiihi bimacnaa calaa weeye, walow salibanakum fii juduuci naqli oo kale. Yastamicuuna ay kusoo dhegaystaan fiihi ay caleyhi dushiisa, intay koraan ay wax kusoo maqlaan ay waxay kusoo qaadaan miyay leeyihiin? Macirkay tageen waxyi bay ka keensadeen. Hadday yidhaahaan sidaasoo sheegtaan, falya'ti ha la yimaado, mustamicuhum kooda soo dhegaystaayo, bisultaanin xujo, mubiinin cad oo waxa uu sheegtay xujaha ula yimaado. Taasina suuragal maahe. Am lahu lbanaatu walakum lbanuun. Am lahuma waxaa u sugnaaday Alle albanaatu gabdho, walakum idinkana waxaa idiin sugnaatay albaniina wiilal. Astafa albanaati cala albaniin tia kusoo marray wey suurata Asaafaat. Waxay odhan jireen malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay. Malaa'igtii wajacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaadu raxmaani inaatha. Marka malaa'igta waa nooc inaga duwan, wiil iyo gabadh midna laguma tilmaamo, uma abuurnaba sidaa, waa makhluuq aan wiil iyo gabadh midna ahayn. Marka malaa'igtii waa caalam ghayb ah, qofku iskama odhan karo malaa'ig baa sidaa ah, waa ghayb, waa wiil iyo waa gabadh midna lama odhan karo, maxaa yeele lama arag, lamana maqal, lamana urinin. Marka waa kidbi horta, waa gabadh inay yidhaahaan. Waxaa kaleetoo gaalnimo iyo been isku jirta ahna in la yidhaaho waa gabdho, waa been. Haddana waxaa gaalnimo in la yidhaaho Ilaah caruurtiisi weeye oo waa gabdho, gabdho Alla weeye, waa Ilahay gabdhihiisi in la yidhaaho waa gaalnimo kale. Ma saasay dheheen iyagu? Marka gabdhaha nooca gabadha la yidhaha bay liidi jireen, wiilkuna sharaf buu lahaa. Marka Ilaahay gabdhuu dhali leeyihiin, caybay agtooda ka tahay. Innaga waa isugu mid. Ilaah subxaana wa tacaala waa khaaliqun lilnawcayn, labada nooc ba isaga abuuray. Yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraana wa inaatha. Ilaah baa subxaana wa tacaala bixiya ilmuhu, waa hiba, Ilaah baa bixiya. Kuu doona gabdhuu siiya, kuu doona wiilal buu siiya, kuu doona wuu isugu daraa. Isaga uma kala duno. Addoommadan waxay u jiraan isaga u kala dhow yihiin inta ay kala taqwo leeyihiin, laakiin iyaga waxay u arkayeen.
Gabdhuhu inay ceeb yihiin, qofkii gabadh haystay qof ceebooba yahay oo musiibaysan, qofkii wiil dhalaana uu yahay qof sharfan oo yani saas u arkaya. Marka kolka loo fiiriyo iyaga dareenkooda iyo dhaqankooda, hebel waa gabdho loo cay wey. Marka Ilahay iyaga marka cay bay ka tahay, Ilaah baa gabdha dhalay. Markaasuu Rabbi leeyahay: am lahum waxaa u sugnaaday albanaatu gabdho, walakum albaniina idinkuna wiila baa idin sugnaaday miya? Oo labadaas khuturaba ku jirtay, malaa'igtii waxayna ahayn lagu tilmaamay iyo iyagoo la yidhi Ilaah baa aabba u ahoo gaalnimo kala. Am tas'aluhum ma waxaad weydiisatay, waa iyagan islaamka ka cararay, ajran ujro miyaad weydiisatay, kharash miyaad weydiisatay, oo fahum iyagu muthqaluuna kuwa la cusleeye miyaa, min maqramin dayn qaan darteed loo haysto, oo inta qaraamo la saaray qaraamadii miyaa loo haystaa, saa miyay uga cararayaan islaamka? Oo tabliiqa risaala, risaalada gaadhsiinteeda miyaa ku noqotay dayn, oo qofkii la siinhaya diinka qaadanaya lacag baa laga rabaa inta la yidhi, oo qofkii rumeeya lacag baa lagu qadaraya, saa miyay u cararayaan? Taasina suuragal ma aha. Nabigu isagaa wax siin jiray, mu'allafat alquluub, isagaa wax siin jiray, isagaa qof markuu islaamka soo galo hadduu gacantiisa wax ku jirana isagaa siin jiray, haddii kalena wuu u raadin jiray qofkii islaamka soo gala. Bilcagsi weye. Marka taasna lama iyaduna arrin jirta maaha, waa laakiin arrin iyaga uun lagu xujada loogu oogayo. Am tas'aluhum ma waxaad weydiisaa, waxaad weydiisatay ajran ajri miyaad weydiisatay, tumanahu ujro miyaad weydiisatay iyo kharash, oo fahum iyagu min maqramin qaan darteed ujradaas ay ku qaamaysan yihiin miyey mudqaluuna kuwa lagu cusleeye yihiin? Ma dayn culus baa saaran oo qaantaasay ka cararayaan miya u cararayaan? Taasina ma aha arrin suuragalana maaha, arrin dhacdayna maaha. Iyagii ma un say uga cararayaan islaamka, xujo la-aanna uga cararayaan, yaa war matanaa jirta, ma sidanaa jirta, ma sidanaa intuba ma jiraan. Laakiin iyagunba xujada loogu oogayaayo inaynan haba yaraatee wax reason u hayn islaamka inay ka cararaan unbaa la tusayaa. Am tas'aluhum ma waxaad weydiisatay ajran ujro, oo fahum iyagu min maqramin qaan darteed ama dayn darteed miyay muthqaluuna kuwa la cusleeye yihiinoo saasay islaamka uga cararayaan miya? Taasina ma ahe, sidaasna ma ahe. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.